Asxaabta, aad iyo aad idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Dabcan waxaa isleedihiin maanta Suhayba gacanta maxay ku haysaa? Wax kale maaha, waa buug. Buugganna waxaa la yidhaahdaa "Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya?" Waa ciwaan soo jiidashadiisa leh. Nin walba wuu rabaa inuu ogaado maxaa keenay kadeedka Soomaaliya. Buuggan waxaa qoray Maxamed Nuur, ku sugan magaalada tan Nairobi. Buuggan qoraalkiisa waxa uu bilaabay 2010-kii, ma aaminaysaa? Ilaa iyo hadda, micnaheedu waxaa waaye 12 sano oo waxaa gashay halkan ah oo maskax ah. Marka buuggan wuxuu isoo gaaray dhowr maalin ka hor. Waxaan sii marayaa meel dhexe. Aad buu ii cajiib geliyey, aad ayaana u danaynayay inaan ogaado laftirkayga waxa keenay kadeedka Soomaaliya. Waxa uu ka kooban yahay 15 cutub. 15-kaas 14 ka mid ah waxa uu kaga hadlayaa qoraaga waxa keenay kadeedka Soomaaliya, maxaa kalifay dhibaatadan hadda inay haysato iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu kaga hadlaya. Gabagabadise wuxuu kusoo gabagabeynayaa in ay rajo muuqato, sax, oo ay rajo muuqato oo ay dalkii uu wanaagsanaan karo, Soomaaliyana ay wanaagsanaan karto, sax. Buuggan marka hadduu Eebba idmo waxaa lagu soo bandhigi doonaa xaafadda Islii maalinta Axadda ah, gaar ahaan Islii Mall ayaa lagu soo bandhigi doonaa salaada casar kadib. Haddii aad danaynayso, waa inaad halkaas aad ka qayb gashaa. Aniga dabcan waxaan is iri buuggan markaan meel dhexe aan maraya, hadda waxaan marayaa bogga 117, waxaan is iri dabcan talow mataqaanaa filimkii la dhihi jiray Rafaadka Raaxa Ka Dambeysa camal, filimkaasoo kale ayuu iila muuqdaa. Cajiib, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Adinkana ha moogaanina, aad ayaad rabtaan inaa ogaataan waxaa keenay kadeedka Soomaaliya.